Waxaan kuula hadlaayo macnahe ma aan wax caruurnimo maahan, waa macnahe muqararaan u dhiibay casharka. Waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay Dhegayso, raalli noqo.
Waayahay, macallin, waxaan ku weydiinaya. Hee.
Waxaan ku dhahay baashaan ilaa iyo 2045-ta qariirad la degsaday waa haddii Xasan ay u shaqayso waay. 6 bilyan oo dollaraana daba taagan, ceelal baa la gatay. Ilaa iyo 200, 300 oo kun oo askari in la dhisaa la rabaa. Ma arkayse macnihii Biimaalka soo dir ka mid maahan?
Askartaasay noqonay maylana.
Haa, maya?
Dira kamid taha.
Okay.
Ha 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 ha.
Dirta Raxaweyn iyo Hawiye iyo ma arkayse beesha shanaad, intaasi jagooyinku wayba kala qaateenba. Dhismahan waxaan hadda aan ka hadlayo waa wax lagu heshiiyey oo lagu kala baxay.
Macalin, macalin.
Ani intaasaan kuu sheegaya, moogta, laakiin kan wax qaybiye maahay.
Aniga warkaas waa diiday. Biyo maal, macalin, dhegeyso, nin soo shaqo tegay oo shaatigiisi iyo jeebkiisa usoo shaqo tegay ma sheegin, laakiin shacabka biyo maal meel kastay joogaan ama dir inta caafimaad qabto meel kasta oo joogto oo ma rabaan inay Hawiye gacantooda gasho abadan, ma dhici kartaba, ma rabaanba. Laakiin dad soo shaqo tegay oo kura diidaan iyo maaragta kuwa Daarooda soo shaqo tago kuraas inay ka kacaan ay diidaan, kuwaas ma sheegine. Ya wallaahi inayso dir caafimaad qabta inaysa ogolaanayn. Ka kow ma ogoli, 100 biyomaalan ogoleen dirta meel walba degan.
Teleefonka wax yar internetka u dhowow oo kaaga go'aya, adoo raalli ah, hadalkaaga bogo ka dhereg.
Ha, afar soo shaqo tagta ma sheegin macalin, laakiin ma dhici kartaba, maba dhici karto. Mideeda labaad waxaaba aan meeshaan haddana ka timidba meesha lagu dagaalamaayo oo Raaskambooni ceelo shidaala ku yaalo. Daaroodo Xasan ceelashi wuu soo gatay, meeshuu dagaal ka dhigaba shidaalkuu gadanayaa. Ogaadeeni Daaroodow, Kismaayo xoreesta, ceelashaas oo Raaskambooni ku yaala inuu Xasan gaturaba wuxuu ciidanku u geystay oo laga qodo.
Walaashay, wax badan ha murmin, runta ma kuu sheegaa?
Haa.
91-dii kaartada hadda lasoo saaray waa dhab. Ugu yaraan 400, 500 oo kun oo qaxooti ah Kenya inay u qaxaana la qorsheeyey. Yaa qaxaaya? Ana mooji, ani been ma kuu sheegaa?
Yaa Qaxaayo? Waxaa qaxay Daarooda qaxay miya?
Walaalay, aniga Daarood ma ku dhihin, laakiin kaartaan sheegaya. Waxaan ku dhahay 400 iyo 500 oo kun ugu yaraan bilooyin gudahooda inay Soomaaliya ka qaxaan, Kenya u qaxaan. Sidoo kale 200,000, 300,000 qiyaastii inay Etoobiya u qaxaan. Sidaas teendhada looga gudbo dalkaana macnihii 2025, 2045-ta sidaasi macnihii lagu maamulo. Qorshahaasaa Villa Soomaaliya xalay lagu heshiiyey yaala. Kii Ilaahay waa meel biimaalka aa sheegaysid iyagaa number one ka ah. Anigu anigu waxaan ka hadlaayo waxaa weeye shacab oo dhanaa loo yeero ma ku dhihin, laakiin waxaan ku dhahay
Okay, waxaan kuu sheegay, aniga runta asaga maanta Jubbaland iska Jubbaland oo difaaco. Waxaan meesha fariin ugu farayaa wiil nimanka Daarood ha ogaadeen inay Jubbaland difaacdaan, kuwa Etoobiya joogaaney Mareexaan oo isdifaaca oo ujeediin Daarooda meel kasta aad joogtiin isdifaaca. Diray adigana waa Hawiya raacde, ha lagu koombeeyo madax musbaar ha lagaaga dhufto. Hadda ka hor Abgaar musbaar madaxa idiiga dhufan jiray, taftiyaa idiin soo socoto, musbaarka laba laba urid a kugu dhaceyso. Ani wax kale maba dhahayba Daaroodow, ani dadka iga afdirta Daaroodow yaani nila gumaysanin, israaca meel kastaa joogto. Faarax Macalinow, Kenya keen ha qabsato, Kenya hana qabsato axsan inta oo Xasan Sheekh anaga una qaxin lahaa oo hadda utaanga uu geyn lahaa ree aftiyaashay. Kenya hana qabsataba, Kenyaland anaga dhamba Daarood haddaan nahay Kenyaland aan gelaynaaba. Maxaaba dhah, ha dhahan Daarood.
Gelaynaa baad leedahay adiga.
Wax kale aan dhihi kara ma jirto.
Inay galaanaaba macnihi la qorsheeye.
Xasan
Maxaa kaa qaldan adiga? Adi ma hurdaysaa? Casharka ma la socota adiga?
Wallaahi shaatiga maanta.
Sug bal, adi casharka ma la socota?
Aftiyaashay.
Sug.
Waxaa dhici
Abti abti la'aan iska dhaaf. Adi may maqle?
Teendhada ku noqo, wada ogol, wada ogol.
Gabaray, aniga may maqlaysaa?
Jiri doonta.
Gabaray, aniga may maqlaysaa?
Insha Allah, biidnillaahi baari.
Halo.
Intaasaan leeyahay bes.
May maqle aniga? Maqal ma jiraa? May maqashaa? Gabadhaas iyada ah way imaqli weyday. Waayo, telefoonka uu furan yahay, qofkii soo wactamaayo janis waan siin doonaa. Duruusta maadaama ay adag tahay, qof walbana dareenkiisa uu akrin karaa, laakiin.
Dadka caqliga u saaxiibka ah iyo Soomaalida ma arkay Soomaalinimada doonaysa ayaan anigu sir u fashilinaya caawa oo xaqiiqo ah oo brobaganda aan ahayn. Yacni gabadhan hadda waxay dhahday Daaroodow Kenya aada, Etoobiya aada, ku darsama. Waxa la doonayaba waa taase. Kaartada macnihii casharkayga way ku jirtay inay fahamta gabadha, laakiin qofka ha isku dayo, waaba laga shaqeeyey dadka dalka in la kala diree. Halo.
Salaamu calaykum, macalinka lugey.
Wacalaykum asalaam waraxma, walaashay.
Ilaahay jannada kugu bishaareeya adigii waalidkaa.
Aamiin, adigana sidoo kale.
Aamiin. Anigana marka walaa wax laga calool xumaado waa waxaa soo dhigtay.
Inaan ka aamusamay ahayd.
Maya, wallaahi bilaahi, iska dhaaf adiga toddobadaada waalid oo damba aa ducada kugu dhacaysaa. Wallaahi Soomaalida waa kuu soo duceynaysaa.
Iigu dar xaaskaygana, iigu daray carruurtaydii ducadaas.
Alla, xaaskaaga iyo toddoba waalid baa ugu daray iyadana, maasha Allah.
Maasha Allah.
Geesigaan qaranaba eeba eegno, maasha Allah, noo dhaqaalaynaysaa, maasha Allah.
Aamiin.
Maasha Allah, rabbanaa yakhaliika insha Allah. Marka waxaa kuu sheegaa wax aad looga xumaado waa 91 aa loo noqonaa, wallahi wax aad.
Wallahi 91 aa loo noqonaa ma ahane, 91 kaa roon midaan hadda macnihi dhigan way ka dhaqaalo badan tahay, way ka diyaarsan tahay.
May, way ka diyaarsan tahay, way ka dhaqaalo badan tahay, ama hadda bilcagsi noqotaa hadhow.
Way noqon kartaa, way noqon kartaa. Aniga laakiin way noqonee ma dhihin, ogow. Aniga waxaan sheegay keli ah naqshadda lagu heshiiyey ee sirta ah ummadda Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo, taas keliya isaaran. Ma fulaysaa mise ma fulayso? I don't know. Laakiin June haddii la gaaro, ilaa iyo June haddaan Xasan la qabanin, dalkan wax badanaa ka halaabi karaa. Ana ogaalkaygii sida aan qiyaasahay, Ilaahay baa og.
Muxuu ahaa kii muxuu ahaa markii laisku celinaya aa dhehaysay chapter 7 aa laisku celinaa aawarkiis?
Chapter 7 hadda ma arkaysa wuu taagan yahay, laakiin balaayinaa socota meesha, lobbying, dad lobbying samaynayaa taagan oo ma arkaysa macnihii yani lacag mar hadday taalla adduunka interest waay. William Ruto hadda maantay wuxuu yidhi Axmed Madoobe aqoonso, ciidamadana meesha ka qaad. Xasan saasaa loogu soo gaabiyey, laakiin saacadihii dambe macnihii daduu u diray. Ruto waa nin ganacsadaa, waad og tahay. Isla markii shidaal u ballan qaaday ceelashan interest ka weynkan Axmed Madoobe wadahadalaa u socda hadda, guddiguu u diray. Marka adduunku waa interest somehow markaad u fiirsatid. Trump hadda madaxweyne Maraykankaa joogtaa, Trump hadda interestkiisuu fiirinaya sooman yaa lacag haystuu leeyahy, the same. Marka khatarteeday leedahay, wayna ku dabagadoomi kartaa Xasan. Shul iyo shal waay, waaba qamaar siyaasadeedaan ku dhahay. Waxaan waa qamaar, waa political suicide.
Waaye, laakiin Soomaalida intooda xalaal cunka waxaan ka codsanayaa qunuud inay galaan, qur-aan akhris la galo.
Okay, haddaa haysaa.
Dulmi waaye.
Haddaad haysaa.
Ya.
Haddaad haysaa qunuud in la akriyo qur-aan.
Qunuud in la akriyo. Arrintan Soomaalida inaa lagu weyn doonaa. Waxaa lagu dhahay dadka reer abtiga loo yahaa lasoo dhexgelina. Waa ujeedaa shisheeyaa waddanka qabsanaayo. Ninkaan nin minority ah waa, qabiilkiisana aad u yaryahay. Abgaal kama wado, waxaan ka wadaa lafta hoose uu ka dhashay Wacaysle ah. Dadka sidaas oo aad u aadna waa u ciilan yahay, Abgaalka kale uu ku ciilan yahay, sida haddii Abgaalo laf weyn ka dhalatay. Marka waxaa u malaysaa inuu Abgaal kale xitaa uu qoorto iyagooba uu ugu daran yahaybo. Daarood hadduu cararo oo waddan kale uu u cararo waaba nabadgelayaa, laakiin iyada dhexdoodaaba u daranbo.
Laakiin abaayaday dadka qaar waxay u maleeyaan macnihii haddii 91-dii loo noqdo Daarood sow tegi maayo, Etoobiya ka isoo raaci maayo. Ani casharkaan ku bilaabay, waxaan ku dhahay in ay dalka ka baxaanaaba la rabaaba, meesha ay joogaan macnihii la qabsado, ma arkaysa, macnihii iyagu ay baxaan. Ani saasaan dhahay. Marka in dhul ha u raadsadaano Kenya, Etoobiya, casharkii koobaan ku bilaabay, kaartada saasaa ku qoran oo wallaahi.
Maya, kuwa oo gada degan waaye, laakiin kuwaan bari degan maxaa ku qasba inuu Boosaaso sheegto? Ii sheeg, ilaa uma dhalanin, af af firna uma leeyahay.
Kuwa la saaran hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay macnihii Majeerteenka la saaran, ayaa kuwaasi macnihii wax la siinayaa, badar fiican la siinayaa.
Maxaa la siinaa ninkan oo la leeyahay oo wiilkan Diyaano la dhahay? Walaalkiisaa lala hadlay, walaalkeeyo meesha degana iisoo sheegay. Odayaashu waxay ku dhaheen alla haddaa isdhaqaajisidaa la dhahay, Maxamuudaa la dhahaa, Maxamuud Diyaanaa la dhahaa, haddaa isdhaqaajisidaa.
Abaayoy, abaayoy, wax ma ku fahamsiiya? Wax yar ma ku fahamsiiya?
Haddaan wax ku fahamsiiyo, Asad Diyaana meeshaan iskama imaanin. Asad Diyaana nabad iyo nololu ahaa. Waxaa qalinka tig ku soo siisay Qatar. Qatarna waa nabad iyo nololay taageertaa. Gacanta nabad iyo nolol ee xoogga ah waa Turki, fulinta dhaqaalahana waa Qatar. 60 bilyan Turki ma dhiibaayo. Turki waa fuliyihii quwaddii, laakiin Qataraa daba joogta. Sidaasi awgeed Mareexaan kadaa u jeedid Xamar ka qaylinaya, meeshaasay ka socotaa. Adi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliya ha arkin, laakiin ceelka Holhol ayaa meesha ku jira. Nabad iyo nolol way ku jirtaa nafsadeeda, inaa ogaatid waayo qaybo badan oo ka mid ah.
Maya, ku jirto, laakiin ma nabad iyo nolol oo Daarood ku jiraan ay yeelayaan in Daarood waddanka laga buriyo?
Aniga way ogolaanayaan kuma dhihin, laakiin fekerkaaga macnihi xor waayo. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan wax ku dhacsiiya besaan rabaa. Baashaan way adag tahay, saa moodid maan wallaahi.
Maya, way adag tahay, waa quruudaynaa insha Allah. Ducadeenan Ilaahay wuu ajiibayaa. Ilaahay kan Ilaahay gacanta nooma geliyo, daalimiinta Ilaahay naga qabto, because Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay, Allah subxaana watacaala wuxuu ku mahadsan yahay inta xumeed inuu isku soo soocay oo hal daa'iro oo muxuu ahaa wareeg uu soo geliyey oo Soomaaliya uu dhahay dadkii 30-ka sane idinka shaqeey waay waa kuwaan. Taas horta guul weyn waaye in arrintaana la keenay. Insha Allah Ilaahay waa ka ciideynaa. Ilaahay idinkiis habeen iyo maalin Ilaahay aan tuugeynaa muslimiin.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Dulmina Soomaali hadda waxaan ugu baaqayaa Raxaweyney, waagii waa ogeedeen Daaroodka ay dulmiyeen markii oo lasoo qaxaayo Siyaad Bare il dulmiyey, kabacdina ay idinku soo noqoto oo musmaaro madaxa laidinkaga kawiyey. Waxaa suubinaysiin Lafta Gareenna ha raacinina, muxuu ahaa Xasan Sheekhan ha raacinina. Haddii xitaa aad dadka xaq u dirarka aad la dagaalam weysaan, gacmihiina haysta, ducada le haaya. Meeshaan dulmi weynaa socdo. Xaq ma aha in la dhaho beel dhanaa la baabi'inayaa, waddanka qariidada laga tirtiraa, xaq ma aha. Ilaahayna taas raali kama aha. Ilaahay subxaana watacaala wuu naga qabanaa insha Allah. Inta xaqa wataan imaan doonto. Dulmi cunugeyga xitaa uma ogolin, nafteyda xitaa uma ogolin. Ilaahay subxaana watacaala dulmina wuu ka dardaarmay. Waxa uu 30 sano roobka Ilaahay noogu diiday oo aan la qaxeeno oo meeshaan taganaba dab dhulka naga kacuu dhahay Soomaaliya dulmiga waayo. Dulmiga iska ilaaliya. Macalino, waxaan kaa codsanayaa inaa barnaamij maalin 10 daqiiqa aa ka hadishid dulmiga inuu xun yahay, dadkana aa baraarujisid. Wallaahi alcadiim, adoo joogtaa Ilaahay janno kugu bishaareena, khayraa isku ognaa. Wax laga xumaado waa aadan walaa.
Laakiin ma ark walaashaa way mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa macnihii ra'yigeeda ee meeshaan uga dhiibatay. Haddii dad ay iga xumaadaan barnaamijka, waxaa weeye raalli ahaada, laakiin waan ku khasbanaya inaan siraha soo bandhigo. Qaar baa waxay dhihi karaan, niyow Raxweyn waa ka dhalatay, haddii janis uu u galay maantay maa sheegtid. Anuu janis uma arka shakhsiyadaydii. Soomaali weyn macnihii wax lagu kala diraayo uma arkaayo janis. Sidoo kale dhulkiyaaba loo dabamaraya. Corneylkaa qad ku jira. Corneyl, soo dhowow. Halo.
Hallo.
Ha, Corneyl, soo dhowow.
Way ma maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa.
Haye.
Cornele, ma arkayse Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Jowhar heshiisaa la gaaray iyo Xasan? Macnihii in dowladda 2025-ka macnihii federaalka la baabi'iyo oo la dhiso, 6 bilyan oo dollarna macnihii la qaato oo shidaalka ah. Marka maxaa kaaga baxaya? Daarood Etoobiya, Kenya ha aadaa la yidhi, dhul ha u raadsado. Maxaa ku daraysaa?
Marka dowladda Soomaaliya waa laga quusta marka.
Daarood dhul ha u raadsado Etoobiya, Kenya ha ku darsamo. 125,000 oo askarina waa dhisanaynaa. Beesha shanaad, Dir, Hawiye iyo Raxweyn ayaan ma arkaysa cod ka rabnaa, iyagaa nagu filan. Soomaaliyana macnihi annagaa xukumayna ilaa iyo 50 sano. Sidaasaa macnihii lagu heshiiyey. Maxaa kaaga baxay?
Waayahay, dirka aaway ay sheegayaan marka?
Dirka waa kuwa Xamar jooga ee Somaliland aan tegi karin.
Dir kale, dirka kale sooma ayagaaba Ethiopian ah oo Ethiopiaanka aga dhawe Daarood. Marka dadkan waa wareereen. Waxaa yeelaysaan Soomaaliya waa ku daysa markay leeyihiin Daarood Etoobiya iyo Kenya ha ku kordarsoomo. Waa khitadan haddaayo ka hadlaynay ee laga soo shaqeeyey 50 sano ka hor. Daarood kaste waa labo. Nimanka xaggaa jooga ee Itoobiyaanka waa meeshoodii oo xoogaa kuwaasaa moodaaba inay wax ka maqan yihiin Laakiin nimankan NFD ee Kenya jooga, yani xoogga ay ku haystaan dowladda, kukuuyaha ma ku haysto. Meelo xasaasiyay ku jiraan. Waa dowlad socota, waa dowlad dowladda ku dhex jirta, dad xur ah. Waa arkaysaa siduu hadla Cabdiwahaab Sheekh, waxaad arkaysaa siduu hadlo ninkii muxuu ahaa Faarax Dawaare. Waxaad arkaysaa meelaha ay haystaan, waxaad arkaysaa naba ciidankii ee nabad sugidda qaranka dhan waxay gacanta ugu jirtaa nin reerkan ah, dad nabad qabo weeye. Marka meeshay ka hadleen ee ciil ka qabaan nimankan Hawiye waxay tahay Daarood labada dhinacba waa ka tashadaan, ilaa Jigjiga ilaa iyo NFD way is haystaan. Oo Daarood wax yar ma aha dhulkaa oo Ethiopiana Dir waa degtaa oo Dir khashin camal ay u degtaa, ama Ciise ha noqdo ama Samaroon ha noqdo ama Gargoorte ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, dhulkaa khashin camal ay u degan yihiin. Xaggan kalena Gare iyo Raxweyn iyo waxaa degan iyo Ogaadeen. Marka ayaga waa og yihiin dhex ku jir in loogu cayaaray, ayna ku soo koobmi doonto sheekada aakhirkii inuu Xasan ka shaqaynayo inuu Muqdisho keligeed ka shaqaysto. Tiyaab lagu haystaa hadda oo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo raggan ay ku haystaan. Waatuu lahaa Dahar Amin Jeeso maanta, Xasan meel dheer maxaa u tegaysaa? Saddexdan ilmo adeeradaad ma xallin kartid, Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Marka waa wax bilaa macnaha waxay ku hadleen.
Waay.
Marka meesha waxa ku waxa waaye meesha ku dhumay.
Laakiin Kenya haddaan u noqono Ayaan dhoweyd si lama filaana waad aragtay ma Sooman Garre ama Raxweyn oo ma arkaysa Xamar lagu soo dhaweey Mudulood iyo waan isdhalnay laleeyahay. Garaana Kenya way degan yihin, way ku xoogan yihiin. Marka waad dareemi kartaa Sooman ciyaarta meeshay u socoto.
Ha, waxaas waa iska qooto qooto oo waxaa laleeyahay nimanka hala soo dhaweysta. Maxay ahayn Raxaweynta dadka dhexda ku dhumayo waa Raxaweyn dadka meesha. Marka filmada ay ku hadlayaan Xasan Sheekh waa yani markaan waxaan u malaynaa Xasan mishinkoo tuurisay dhihi jiray Ruqoyi waa waashtay. Markaan waxa Allah wuxuu ku hadlaayo lama oga. Marka Xasan waxaan u malaynaa wuxuu ogaaday in Soomaaliya lagu kala tagoyo wax cun inuu sii qaqabsado, laakiin meesha sheekadan sheeko soconaysana ma aha, mana socon karto. Ma aqaan haddii ay tii oo hanoolaatadii Carabta lagu dhacayay, dagaalka hanoolaata ninka xasuusta oona kadibna lagu gabyayay dalxiin dalxiin dalkiisa gey oo Carabta ahayd, Daaroodna doontiisa ku celi Muqdisho unukaale ay hadda rabaan inay isku istimbayaan. They are wrong. Then
Maya, laakiin Cornele, wax yar adoon raalli ah, istiraatiijiyadda caqligaaga maal ee caasimadda Soomaaliya 10-ka sane ee soo socota Baraawe ayaa xalay la saxeexay, Xasan iyo tiimkan heshiiyey. Xaradheere xarunta warshadaha Geeska Afrika, Hobyo dekeda ugu weyn Geeska Afrika, Muqdisho magaalada ganacsiga Soomaaliya, ma arkayse Boosaaso magaalada talisyada amniga Geeska Afrika, Dhanaane bayska Turkida iyo Masaarida ay ka diri doonaan dayax gacmeedyada ayna kusoo noqon doonaan. Marka qariiradaasi Soomaali keliya kuma eka qorshahaasi sidaan aragno. Marka mar haddii marka qorshaha uu sidaas yahay, caasimadaba caasimad federaalka in laga takhaluso, caasimadana ay tahay caasimadda Baraawe Soomaaliya, tan Xamarna ganacsi qof walba uu imaan kara ay tahay, soo kuuma cadda bahasha macnihii sida loo dhigaayo?
Hadda fiiri.
Ninkan caasimad maba rababa, Xamar waba ka tegay.
Maya, markan waa warkan waa cad yahay oo sheekada saa u dhigaysid waa Xamar caasimadu ma u rabo ma aha, asnatiisa ma aha. Caasimada Baraaba laga dhigaayo yaa wata qorshahan horta? Qorshaha ma saa wata mise meel ka fogaa laga keenay qorshaha?
Meel ka fog waayo.
Ha, meel ka fogaa laga keenay qorshahaas ma wato.
Xamarta unukaale laleeyahay maba taalaba. Xamar haddaa aragti qaado, waaba ka baxnayba. Baraawe ayaa caasimad ka dhigan annaga. Bayska dayax gacmeedyadana waxaa laga dirayaa Dhanaane. Sidaas waay qorshahan. Marka qorshe Xasan ka weyn waayo.
Maya, yaa dhisaaya?
Turki, Masar.
Turki.
Masar iyo Iyo dhaqaalaha ma kuu sheegayo taas cidda dhiibaysa.
Stop, meeshaan igu jooji. Meeshaan igu jooji. Marka Turki iyo Masar ma kula tahay reer galbeedka inay ka ogolaanayaan Turki iyo Masar inay nicmadaas iska maamustaan keligooda? Turki saddex, Turki hadda batroolka oo sheegaya saddex meel Maraykanka uu calaamiyey.
Dadka si fiican ha u dhegaystaan. Saddex ceel qaadaa la yidhi, inta kale anaa shaqaalay tahay. Masar waaba gumaysiga ku jiraaba.